Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah: muxuu yahay gacanqaadka sida tooska shirkii madasha wadatashiga qaran ee ku soo idlaaday magaalada Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in Laftagareen oo si weyn u saluugay xisbi madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayay halkaasi inuu si toosa uga dhawaaqo, si toosana madaxweynuhu u sheegay inuu isagu yahay musharaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga uu yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xogayaha xisbigana uu yahay Odawaa. Ayaa la tilmaamay in arrintaasi uu si weyn uga hor yimid hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Laftagareen ayaana sheegay in Xamse reer deegaan iyo sidoo kale dad xilligani uu matalo aysan jirin, isagoo keligiina madashu iska fadhiyo, deegaanadii iyo sidoo kale dadkii uu matali lahaana ay gebi ahaanba xilligani ka soo horjeedaan, uusan u qalmin in guddoomiye laga dhigo, guddoomiyahana la siiyo isaga beeshiisa si deegaanada Koonfur Galbeed xisbiga codod uga helaan. Arrintaa ayaa la tilmaamay inuu Xamse si weyn u dhibsaday. Halkaa waxaa la tilmaamay gacanqaad inuu si toosa u dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hogaamiyaha Laftagareen. Arrimahaasi mas-uuliyiintii ku sugnaa shirka madasha wadatashiga qaran maxay ka yidhaahdeen? Xisbigaasise xilligani ma najaxay mise waa fashilmay? Warweyn ayaan idinkaga haya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si toosa u fashiliyey qorshaha shirqol ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Farmaajo markii uu soo saaray bayaan uu si weyn ugu cambaareeyey qorshaha iskuday ee uu ku tilmaamay inuu yahay inqilaab la doonayo dalka in la geliyo, hal xisbi oo dalka looga dhawaaqana ay tahay arrin xilligani uguba gebi ahaana la doonayo lagu baabiiyo dowladnimada Soomaaliya cardunka iyo sidoo kale dhibaatooyin xor leh oo uu tilmaamay inuu dalka xilligani doonayo inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn u geliyo. Arrimaha madaxweyne Farmaajo markii uu soo saaray saacad kadib gebi ahaanba waxaa isbedelay warmurtiyeedkii la doonayay laga soo saaro shirka madasha wadatashiga qaran. Xog ayaana sheegaysa in isagu uu sabab u noqday in qodobada qaar xilligani lagu dhiiran waayo. Xog la yaab la ayaan idinkaga haya. Qodobka ugu dambeeya, qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn u saluugay qodobada ka soo baxay shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gebi ahaanba shirkaasi qaabka u qabsamay. Iyadana war dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya magaalada Muqdisho gacanqaada si toosa ugu dhex maray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, xilli kulan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho si weyna looga wada hadlayey arrimo la xidhiidha madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo soo bandhigay xisbi weyne uu doonayo isagu inuu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan ayaa halkaasi ka aqriyey qorshaha xisbigiisa iyo sidoo kale sida loo qaybsaday xilalka ugu sarreeya ee xisbiga. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in isagu yahay musharax xisbiga, guddoomiyaha xisbiga uu yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xogayaha xisbigana uu yahay Odowaa, isaguna kasoo jeeda deegaanada Galmudug, balse qayb ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan raacaya. Halka Laftagareen ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga carooday, gebi ahaana ka biyadiiday qorshahaasi. Laftagareen ayaana wararka sida aynu ku helnay la tilmaamay halkaa inuu si toos uga sheegay inaysan jirin dad iyo sidoo kale deegaan xilligan uu matalo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, suurtagalna aysan ahayn in xilligani laga dhigo guddoomiyaha xisbiga. Waxa uu si toosa Laftagareen u dul istaagay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay ahaayeen maamul goboleedyada xilligani dowladda Soomaaliya sida weyn oo la shaqaynayey, sidoo kalena uu tilmaamay xilligan inay ka hor yimaadeen dowladda Soomaaliya Xamse oo dad iyo deegaan iyo sidoo kale maamul toona aana gacan ku haynin xilligani guddoomiye inuu xisbigaasi u noqdo, iyagoo aan xisbiga musharaxa lahayn, guddoomiyaha lahayn, xogayahana lahayn. Ayuu tilmaamay siday u suurtagelaysaa in deegaanada Koonfur Galbeed doorasho xisbigaasi lagu soo saarayo laga qabto amaba xisbigaasi uu taageero uga helo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa la tilmaamay lagu yaqaano inuu yahay nin aan marnaba qarsan waxyaabaha uu qabay iyo sidoo kale inuu soo bandhiga markasta aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa markaas ku mucaaradayo dowladda markaasi iyo sidoo kale qodobada uu ka biyadiidsan yahay, nin inta badan aan iscaburin kana aamusin, sidoo kalena jecel inuu runta bannaanka keeno, si weyn loogu hor yimaado qorshe kastoo si weyn looga shaqeynayo. Laftagareen waxaa wararku tilmaamayaan inuu si weyn uga shaqeeyey muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya kala kulantay fashilaad xoogan. Laftagareen ayaa la tilmaamay inuu isagu sabab u noqday gebi ahaanba ku dhawaaqitaankii xisbiga qayb weyn oo ka mid a inuu fashiliyey. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu mar kale si weyn ugu gadarogtay in reer Koonfur Galbeed la siinayo xogayaha xisbiga lagana qaadayo Odowa. Halka Laftagareen waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn reer Koonfur Galbeed oo xilligani shirkan uu ku matalana wax aan ahayn guddoomiyaha amaba sidoo kale musharaxa u taagan ee xisbigaasi inuusan si weyn ugu celin karin.
Deegaanada Koonfur Galbeed ee dadka reer Koonfur Galbeedna arrintaas ay tahay miduu si weyn ugu doonayo inuu si toos ugala hadlo, iyo sidoo kale in la tilmaamay in arrimahaasi uu ku sheegay inay tahay miduu xilligani ku doonayo in si weyn xisbigaasi haddii la doonayo inay wax badani ka soo baxaan arrintaa laga shaqeeyo. Balse waxa uu sheegay haddii aan arrintaasi laga shaqayn inaysan marnaba suurtagal noqon karin waxyaabaha xilligan laga shaqaynayo, iyo sidoo kalena bannaanka imaanayaan arrimo badan oo fashila muddooyinkii ugu dambeysana si weyn looga shaqaynayo. Madaxweyne Xasan halkaa waxaa la tilmaamay inay wax badan uga yimaadeen, balse arrinta la yaabka layaa noqotay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo Xamse dal iyo deegaan iyo maamul midna gacan kuma haya si weyn uga carooday inuu feer ku bilaabay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Halkaa waxaa la tilmaamay in gacan qaad kooban uu dhex maray mas-uuliyiintii shirka ku sugnaana ay si weyn ugu guulaysteen inay labada mas-uul si weyn u kala jiidaan. Mar kale Laftagareen ayaa ku celiyey in Xamse uu yahay ninaan dad iyo sidoo kale deegaan matelin, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka fashilinaya ku diraya maamul goboleedyada iyo sidoo kale beesha uu kasoo jeeday intaba deegaanadii iyo sidoo kale dadkii uu matalayeen xilligani aan u tegi karin, la fadhiisan karin, ku qancin karin nidaamka dowliga. Arrinta ayuuna dhaleecayn uga dhigay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, halka Xamse uu si weyn ugu anjabin oo tillaabo ka qaadi doono Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa la tilmaamay mar kale inuu sheegay Xamse arrimahaas inuusan awood u lahayn xilliganna in shirkan uu ka qayb gala ayba tahay mid qalada, maadaama dad iyo sidoo kale deegaan uusan gacan ku hayn. Xamse haddaad arkayseen muddooyinkii ugu dambeysay isagoo jiidanaya gacantana ku dhegan maamulkiisa si qatmo dhibaatooyin iyo sidoo kale hadallo si weyn ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay si daqarra uga soo gaaraya kulamada waaweyn ay yeelanayaan mas-uuliyiinta madasha ayaa la tilmaamay inay ku qasabtay inay Laftagareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale si weyn markaas uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya dhaleecayn aad u xoogan. Intaa kadib shirka ayaa la tilmaamay in la guda galay qodobadiisa. Laftagareen oo saddexdaasi wax ka sokeeya aan marnabo sheeginaysan ku qanci karin bulshada reer Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay inay weji kala yeelatay, iyo sidoo kale la tilmaamay shirkaasi inuu noqday qorshe marnaba najixi waayey, iyo sidoo kale arrimihii looga wada hadlayey intaba inay hareeyeen khilaaf kale aragtiduwanaansho iyo sidoo kale fashilaad weyn. Dhanka kale, qodobka kale aan diiradda saari doono, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo saaray bayaan gebi ahaanba lagu tilmaamay inuu yahay mid ka soo afmeeray, sidoo kalena dhabarka ka jabshay qorshihii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonaya inuu ga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay shirka madasha wadatashiga qaran oo war-saxaafadeedkiisii markaasi la qorayey lana doonaya in lagu soo qoro waxyaabihii looga wada hadlay iyo sidoo kale lagu dhawaaqay xisbi weyne, in halka uu si toosa bayaanka uu soo saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ku sheegay in ay muuqato inay dowladda federaalk ee Soomaaliya hoggaankeedu ka shaqaynayaan awood marorsi iyo sidoo kale waxyaaba la mida, dalkana uu ku sheegay xilligan inuu mugdi iyo sidoo kale dhibaato gelinayo. Muddooyinkii ugu dambeysana ay muuqatay arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabaxu si weyn uga muuqanayo. Waxa uu tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay ahaayeen kuwa si weyn uga muuqanayeen fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guraacan, iyo sidoo kalena dhaawac arrintaasi ku tahay nidaamka xilligani dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn u bogaadiyey in xilligani laga maarmaan ay tahay bulshada Soomaalida iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay diyaar u yihiin dowladiska Soomaaliya iyo sidoo kale doorasho xasiloon oo dalka ka dhacda. Balse waxuu eedayn aan marnaba gabasho lahayn u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo uu tilmaamay inuusan diyaar u ahayn xilligani talada iyo sidoo kale mustaqbalka dalka Soomaaliya inuu ka talageliyo dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibkahay, madaxdii dalka soo maamuray iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn wax badan uga bedeli karaa xaaladda xilligani siyaasadeed ee fashilka ee Villa Soomaaliya. Kulanka magaalada Muqdisho si weyn ayuu uga hordhacay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxauna sheegay shirkaasi waxa la doonayay laga soo saaray iyo sidoo kale qodobada la doonayay looga dhawaaqay intaba inay yihiin kuwa fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogana ka muuqanayo. Arrinta ayuuna tilmaamay inay dalka gelin doonto kala qaybsanaasho siyaasadeed iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Arrimaha ayaa la tilmaamay durba inay si toos u muujiyeen inay dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyna la tilmaamay ugu keentay qodobo la doonayay laga soo saaray shirka in dib loogu laabto. Cabsi weyn ayaana soo baxday, sida madaxweyne Farmaajo uu bidhaamiyeyba, inay dalka ku dhawaaqi karaan xisbiyo kale, iyaguna inay qabsanayaan doorasho iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah, iyo sidoo kale in shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu sheegay inuu magaalada Muqdisho ka soconayay la tilmaamay inuu noqday mid gebi ahaanba xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan haray. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay muuqanayeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo bannaanka yaallay. Madaxweyne Xasanna la tilmaamay dadaal badan oo u bixiyey inay marnaba u suurtageli weyday, iyo sidoo kalena uu fashil iyo wejigaba xooggana kala kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qaar ka mid a qorshayaal uu si weyn uga shaqaynayay. Dhammaanba waxyaabihii dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka uu ku bixinayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba miro dhali waayeen. Shirka madashana waxaa la tilmaamay inuu noqday meel lagu sheekaystay, iyo sidoo kale dhammaanba qodobada ka soo baxay inay yihiin kuwa xilligani gebi ahaan baana soo kordhinaynin nidaamka dowligana, waxba aan ka bedelayn.
Xaaladda dalkana xilligan aan wax saameyna ku yeelanayn, muuqatayna muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi dhammaantood markii la isku soo xoreeyay inay ahaayeen fashil iyo sidoo kale wejiga baxaadi xooggan. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, saaxiibada Soomaaliya ayaa xilligani xogta soo baxaysa waxay sheegayaan inay si weyn uga hor yimaadeen shirka madasha ee kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Qodobada laga soo saaray waxayna ku sheegeen inay yihiin xilligani qodobadii aan loo baahnayn iyo sidoo kale inaysan ka muuqanin waxyaaba xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn saameyn xooggan ugu yeelanaya iyo sidoo kale dowladiska dalka xilligani wax badan ka qabanaya. Inta ayaanu ku sameynaya baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisan.